Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudo iyo dibadba, waan wada salaamayaa. Waxaa mar walbaba ballantu ahayd baraarujin, wax isdareensiin, ka fekerid dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna iyo waxa Ilaahay inoo gartay si caqli leh inaan ku maamullo. Waxaa weeye, taladu marka ay kaa xumaato ayaad araxda ka jabtaa. Sida kulligiin aad wada ogsoon tihiin, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha iyo darajada dhan walba ka lahaa, xagga diricnimada, xagga geesinimada, xagga firfircoonida iyo xagga qiimaha dadnimo u sarreeyey, tala xumaa baabi'isay, fikrad xumo ayaa waddadii ka leexiyey. Hase yeeshee dhammaantood nin kasta ood aragto godkii uu ku dhacay, bohoshii uu ku dhacay, wixii ay ka muteen jabhadihii isu dhiiba la yidhi, aad bay uga shallaayayeen, aad bay uga xumaayeen, waayo qarankooda, dalkooda ayay u dhaarteen. Meel habaas ah, meel god ah, meel haadaana inuu ku sii dhacayana waa arkeen. Shakiigama jiro ciidamada maanta tayadooda iyo tiradoodaba kor ay u socoto, mar dambe inaan loo keenaynin siriqdii iyo dabannadii loo dhigay ee qabyaaladaysnaa. Dalka yaa iska leh? Dalka shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Ciidamaduna ayagay ka soo baxeen. Shacabka wakiil toos ah waxa uu ah baarlamaanka, baarlamaankana shacbigu ka soo dhex baxay. Saddexdoodaas marka iswaafajintooda Ilaahay baa bannaanka dhigay. Labada garab oo ah ciidamada qalabka sida iyo baarlamaanku, maadaama ay ka soo dhex baxeen shacbiga dhexdiisa, dalka shacbiga iska leh, shacbigayna ilaalinayaan. Ninna sharci buu ku ilaalinayaa, ninna cudud buu ku ilaalinayaa, oo waa ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Baarlamaankuna shacbiga lagu sheegayahay ee aad ka timaadeen waa dhammaan Soomaalida meelaha ay degto oo dhan maamullada ah. Marka aad joogtaan midka dhexe oo madaxweynahana joogo oo ra'iisul wasaaruhu joogo, ayaga ayaa dooni la saaran tihiin. Ayaga dalka oo dhan bay fiirinayaan, idinkana dalka oo dhan baad fiirinaysaan. Yaan wax laysku qaldin. Dadka baarlamaanka ka ah maamullada ayaa u igman In ay wax ka qabtaan meeshaas ay joogaan. Laakiin idinku maadaama aad joogtaan dowladdii dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaad la mid tihiin, dowladda dhexe Soomaaliya oo dhan baa wada kicinaysaan, horuma gaarsiinaysaan, qiimo u yeelaysaan, siyaasaddooda dhisaysaan, sharcigooda dhowraysaan, isku xirkooda iyo walaalnimadooda aad ka shaqaynaysaan. Ka shallaaye xoog ciidankii shabaqa loo daadshay, sharwada jabhado nagu dhex furay, qarankii baa shiiqay, sheekadii qabyaaladi lahayd yay shushubayeene. Soomaalida shan geesood xidigi shiishku qabanayso, shacab dhaqan hidiyo laysku laray, diinta sharaf weyn leh, allaa noo shax dhigay, hadal quraan sheeko ku wadaagno, shacabkuna wakiil baarlamaan sheedda ka ilaashay, sharcigiiyo midnimo inay sugaan yay shaqshaqayaane. Shalow qaran cadaawaha la rabay yay shukulayaane. Waxaa weeye isku xirkeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, ilaalinta iyo fiirinta shacabka iyo maatada Soomaaliyeed ee nooc walbaba isugu jirta waa nagu waajib, waa xil ina saaran. War maskaxdu marka waxa garato, war qalbigu marka waxa garto, war qiimaha iyo darajada aanu leenahay ee bini'aadminimo meel heer sare aan geyno. Asaageen inaan ka fiicnaano maahane, asaageenna yaana ka xumaanin, yaan layna ku shaqaysan, yaan isticmaar loo adeegin. Adduunka sharaf baa lagu nool yahay. Sharafta iyo baawaha iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay kor ha loo qaado. Taasaa inoo ballana. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday walaalayaal.